Bal sabdiga meesha aad imaan lahayd iyo dadkii aad dili lahayd baa loo baahan yahay. Xasanow, sabdiga bal dadkaad dishid aan ogaano.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xabadaa ka dhacaysa meesha.
Muxuu ku hadlay midkaan?
Soomaaliya aabahooda waa dhintay, Maxamed Siyaad Barre, oo haddii bas la sheegayo agoon la sheegayo.
Haddii ay cadow nagu noqdaan, hoggaanka booliska si gaar wuu noo arkay. Waa nin Etoobiya ka yimid.
Intaa isleedihiin Habargidir la xifaaltama oo jaala jigareeya, lafkaa weyn way idi jebisaahe, yaysan Habargidir idi jebin.
Shacabkanaga waxa weye baalkii sheega aan difaacaynaa Xasan Dhiiqo iyo xulufadu wato, waxa weeye wasiqda oo waxa weye baalkii sheeg raba inay ummadda futada afka isaga daba xiraan ayaa waxa weeye ka difaacaynaa ama waa gumoobaynaa.
In la yidhaah kaca ama dronisaan soo kacsanyna noo goodiyo, anaga dad goodi wax noolooga qaadaya ma niine. Soo socda, droniska soo kiciya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay adigoo muuqaalka like sana ka tegin, maadaama channelkan uu yahay channelka update-ka ah, saacad saacad loo soo dhigay wax kastoo Soomaaliya ka socda. Waaya, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyey, maadaama maanta ballanta ay tahay ee laisku haysta dhulkiisa Biano oo xaaladii kacsanay shalay soo gudbiyey muuqaalkaas, dad badan ka falceliyey. Haddaba Muqdisho maanta waxaa halis ugu jirtaa dagaal weyn oo ka dhaco u dhexeeya shacabka degan xaafadaasi oo leeka baxa iyo dowladda. Sidoo kale barihi bulshada dhinaca kale dagaal kale ka socdo oo u dhexeeyo dad difaacaya dowladda iyo dadka shacabka ahaa ee xaafadaas degnaa. Dadka shacabka ahaa oo baraha bulshada marinaya hanjabaadyo culus ee dowladda u marinayaan. Haddaba warkii ugu dambeeyay, maanta waa Sabti, 20-ka Abril, waa maalintii loo qabtay. Dowladdan waxay sheegtay ayadoo daroon wadato inay galayso xaafadaasi. Haddaba saacado unbaa ka dhiman xilliga loo qabtay, waxay ku eg tahay duhurkii. Muuqaalkaana subaxii baa soo dhigi doonaa, maadaama iminka aad duuwaayo ay tahay 5:30 oo subaxnimo. Haddaba maadaama makada maanta ay tahay, maanta waxaa dhici kara maanta laba arrimidood ayaa dhaceyso. Dowladda hadday weerar qaado, waxaa halisa in laisku dhamaado, dadna halkaasi ay ku dhamaadaan, taasna ma fiicna. Dowladda makada waxaa leeyahay 80% waxay u badan tahay in dagaalkaasi ay baaqa doonto, meeshaasna ay weerari doonin, kadib markii aragtay dadkani qoryaha ay wataan, ayagoo dabaqyada xaafadaasi la koray qoryo, sheegan inay dagaal diyaar u yihiin. Marka dagaalka wuu dhici karaa, dowladdu way aadi kartaa meesha. Sidoo kale inuu baaqa doona u badan tahay markii la fiiriyo jawiga iyo weliba cabsida laga qabo shacabka inay dagaalamaan. Sidoo kale barihii bulshada dagaal xoogan ayaa isagana ka socda. Muuqaalka kule waa daawa doonaa, muuqaalka uu dheeraa karaa. Marka ani ahaan taladeeda, marka maadaama maanta ay ku egtahay waqtiga dadkaan la siiyey, waxaa ku talinaa dowladda ayadoo askar wadato halkaas inay aadin. Wallahi la isku baaba'ayaa. Ani waxaa la fiican dowladda shacabka hadday gurinaysa xataa in lacag guni ah loo qeybiyo, loo guryo kala dhista. Laakiin qof guri jiifo la dhaho bax, qofkan guri ma haysto, dadaa masaakiin halkaas ku nool. Marka ani taladeeda waxay tahay in dadkan wadada loo maray la bedelo, wado kale aad tan ka fiican in loo maro. Marka kolley maanta waa kulanka adkaa wixii laisku bootay maanta waa arkeena. Saacadoon baa ka dhiman dowladda inay weerarto iyo inay weerar ka joogsato, labadaas u gudbi doonaa tii dhaco. Marka hadal ay ku daan, waxaa la daawatay wararkii ugu dambeeyey shacabkii oo dhahay maanta saacado maadaama ka dhiman weerarka, haddiina soo aad dowladda dheen madaxtooyada gelaynaa. Muuqaalada waa daawa doonti, ayagoo sheegay inay ku dhimanayaan gurigooda. Saybian guri weyn waay, guri dhedhel iskaga saari kara maa. Waxayna dhaheen guriga dowladda waxay naga bixi kartaa anigoo meyd ah, si kale Saybian ugu guureen. Xaaladda muktada aad bay u kacsantay. Ilaahay maanta dagaal ma samey, Ilaahay dagaal ka qabo umada fulaani. Shacabka in laisku baabao ma jecli. Waxay la daawatay muuqaalada ugu dambeeyay shacabkii oo leh dowladda hana soo aado, ayadoo waxba laisku reebanayn, iyo qaar difaacaya dowladda oo leh dadkaasi dad tuuga waa halaga bixiyo, iyadoo waxba laisku reebayn full video. Sidoo kale askarigii ama taliyihii shalay dhahay Siyaad Baraa Soomaaliya dhalay waa lagu dhagay. Waxaa lagu haystaa Siyaad Baraa Soomaali aa dhalay ayuu dhahay, aabahood Siyaad Barre waaye, intaasaa lagu haystaa taliyahaasi. Shacab badanaa dacwo gudbi ayagoo leh laga qaaday xilka. Ila daawada muuqaaladaasi, adigna ra'yigaaga. Dowladda maanta saacadaha ka dhimanaya ma waxaa leedahay ha weerarto meeshaasi, dadka xoog ha u saarto, mase waxaa leedahay wadahadal iyo wadaxaajood iyo mataqaanaa xaalad hala dejiyo? Ra'yigaaga qaybta kamatiin daawasho wanaagsan.
In la yidhaah kaca ama dronisaan soo kacsanyna noo goodiyo, anaga dad goodi wax noolooga qaadaya ma niine. Soo socda, droniska soo kiciya, noo imaada dheh.
Daroon baa tii miig soo kici, miig miig waa taagana, hamiinna waa soo jeednaa, maalina waa soo jeednaa. Manaxa waddankan haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo.
Kor Allah ka dhigo. Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Farmaajo guul.
Baabuurta shidaalkaa nala kugu badiyo, yaa meel cidlaa nala ku tuurin. Ilmahayaga iyo annaga yaga meesha aan ku nabadgelayno waa in nala geeyaa gobollada dhexe.
Halkani waa xaafadda Dabdemiska. Gebi ahaanba dadka xaafaddan degani diyaaru ma ahan, kamana muuqato geeddi ay ku guurayaan ama meel kale ay ugu guurayaan. Waxa ay diyaar u yihiin in guryahoodii loogu yimaado, islamarkaana haddii la raafayana iyagoo guryahoodii ku jira la raafo. Afhayeenka booliisku waxa uu sheegay inaana cidna loogu aabiyeeli doonin, amar dowladeedna uu yahay qaadasho aysan ahayn in laga hor yimaado. Asalaamu calaykum. Seelaya la fiican yahay. Dabcan gurigan uma muuqdo in laga guurayo.
Ma guureen, guriga saan u deganaa ujeedaa, meelaan u socona ma laho. Ciyaalkii waa jooga, dadkana waa joogaa, meelaan u socona ma laho, meelaan u guurna ma haysanan.
Dowladda Soomaaliya waxaa idiin sheegtay inaad haysataan inta maanta ka dhiman, guryihiina uma muuqdaan inaad guuraysaan, wax diyaara idinma aha.
Diyaar ma guureen, sidaas ugu xiran yahay. Allah layna ilaah awood leh, awoodda ku faana ilaah ay ku celi karo. Ilaahna waa tashaa, Allah aaminsan anog.
Wax damaca inaad guurtaan iyo rajo
Maya, meel aan u socono ma laha, waa lagu aasi karaa le ma og meeshaan cagcag inta kaan ugu aasaan ani ciyaalkeed.
Ciidanku markii ay imaanayaan, soo iyaga keligeed maaha. Ciidanku markii ay imaanayaan waxaa la sheegay in aysan waxba u turi doonin. Carruurtaada ma u turaysid miya?
Maya, ciyaalka intaan geeya ciyaalka, ina ciyaalka meel geysto oo qof tugto mal rabo. Qofna Xamar iyo ma joogto, qofna shaqo intaa imaaday, qaxootiga ku imaaday, intaan joogaan 15 sanaa degana.
Gurigan dabcan kama muuqdo guuritaan iyo inaad meel u baxaysaan. Macquul ma tahay inaad guurtaan galabta markii laydin yimaado?
Maya, ma guurayno, waa joogaynaa anaga, waa nugula duuga amaana bixi mayna, meel u baxna nagama dabayso.
Alaabta iyo waxaad diyaarsan?
Wax aan diyaarsado male, beesaan ku guurna maba haysta baan, beena kuma sheegaa, mana faanaaye. Dowladda waxaan ka codsaa inay sii daayso anaga masaakiin, anaa marasa u badan meesha, naaga masaakiin u badan, wiilashayna iskarta waxay jiraan coos weyna jiraan, wiilasha xitaa nooma joogaan oo xoog lahaayeen iskare waxay jiraan xoogga dalka, waxay u shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeyaan. Anaga marka ma bixi karno, waxaan ku baxnana ma haysano. $200 la siiyaa ninkeyga, wiilasheen 200 doolar ku shaqeeyaan, 200 doolarna nin xaas leh macnaha maka iskama beeli karo, guri kira rajo nagama jirto. Dad maya bixi mayna, anaga waa joogana meeshaan ku dhimanayna, halkana ku dhimanayna, waa kana alaabtayda.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin. Nin aan u naxaya, u dhimrinahaya, xishoonahaya, qof weyn, madaxweyne astaahila yaan dembi ka galnay, dembi aan ka galnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli maya Soomaaliya, nin kale laguguma bedelayo, nin kalena kuma astaahilo, Farmaajaa lagugu bedelaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Farmaajo guul. Ha yimaado, ha yimaado, annakuna waa ku dhimanaynaa, inta ka tegi mayno. 10,000 hadduu keeno waa ku dhimanaynaa inta. Daroon baa tii miig soo kici, miig miig waa taagana, hamiinna waa soo jeednaa, maalina waa soo jeednaa. Manaxa waddankan haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaana kugu bedelaynaa. Xasanow, dagaalkuna maantuu bilowday, maantuu bilowday dagaalka xukunka lagaaga ridi lahaa. Xukunkana Allah kaa rido, xukunkana Allah kaa rido, Allah kaa rido Xasanow, Allah kaa rido, aamiina. Xukunka Allah kaa rido Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa rido, xukunkaaga dhac. Ilaahay waxaan ka baryay inuu xukunkaagu dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa noo dagaal.
Annaga haddaannu dadka deegaanka nahay, runtii dad geeddi diyaar u ah ma ahin, meelaan u guurnana maba naqaanba. Duruuftii marka hore meeshaana keentaa welina haysa, sidii aana u joognaa. Dowladdaanna 6 bilood intaas waana dhibaysay oo maalin walba warkaas waa nagu daba taagnayd, dad waa ku laysay meeshaan. Dee haddana inta baaqigaa ha u timaaddo ha layso. War kale oo meesha ka furan ma jiro, wax meel u socdaa ma jiro. Dadkaan ha la laayo ama katarabil ha la marshay iyaga guryahooda, wax kaleoo meeshan ka furan ma jiraan. Annagu waxaannu marka hore lahayn waa dawlad Soomaaliyeed, waa ciidan Soomaaliyeed, dadkana waa shacabkoodii, waa rayidkoodii, iyagaa macnaha u turaaya ama aqli u keenaya ama maxaa ahayday dawladdu inta u imaato inay dadkan maslaxadooda ka shaqayso, waxaasaanu ku xisaabtamay. Laakiin meesha waa noqon weyda, waxay noqotay awood in laisu isticmaalo, dawladdu wax ay u naxaysaama ayna jirin, masaakiinta beerka looga tunto, gaangistariin waddankan xukuma inay noqdeen ay noo sheegeen ee dawlad Soomaaliyeed aynan ahayn. Runtii waxaa waaye haddana waxay iyaga ay ka badin waayeen ha yeelaano, dadkaan meel uma soconno, meel aadnana ma naqaan. Waxaa waaye lugta hana la marsho. Diyaar waxaan u nahay in nala burburiyo, hana lagu tunto.
Demdemis afar qol camal xag ku ahaayeen waagii Siyaad Barre. Dhulkaan dhan demdemis ma wada ahayn. Marka dowladda waxaan uga haysto waxaa waaye shacabka masaakiinta ah meelay aadaan. Shalay waxay u soo guureen ee duruuf inta ugu soo degeen ay qabaan. Duruufta ayagoona laga hadlin oona lala xaajoonin in la yidhaah kaca ama dronisaan soo kacsanayna noo goodiyo. Anaga dad goodi wax noolaga qaadaya ma niine. Soo socda, droniska soo kiciya, noo imaada dheh. Waxaan kale helnaan leenahay. Midda kale, dhul dowladda oo maarata ayagaa degan, madaxda dhul dowlad degan, ayagaa ka kacaan horta. Ayaga markay ka kacaan anagana kacaynaa.
Haddii ciidan laydin keeno, laydin raafo oo halkan laydinka saaro, soo dowladda dhulkeedii inay timaado ay qaadato xaq uma lahan?
Ee ciidanka annaga le maahano, ciidanka annaga le maahano, annaga ma ayaga nugu dayaan. Ha imaado asiga droniska staafe soo socod, soolooyin qore soo qaadee, noo imaa.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Waxa nagula dhacaayo waa shaarka dowladda. Ninkii joogo kaarkii dowladda haystaa. Inaan waxaan dili karna dilno, adna waxaa samay kartid aad samays. Dowladda waa laysku darsado, waa wax lagu heshiiyey. Beesha Mursado haddaan nahay, ka cawaaqalabateen Mursadow. Waxa meeshaana dhigana madalaad la'aanta waayo. War wasiiraan leenahay male cadaalad dadkiisu u oynaya intuu cadaalad ka yahay wasiirkaas. Maalin walba dadkeena inta ciidan loo keenaa lagu gumaadaya, dhulalkeena la qaadaya. Xasanow, kaama yeelin, ma fahan? Curadkiyaa tiin ha hadlina, meeshaan la isbari maayo. Xasanow, maanta annaga waxaan kaa rabnaa waxay tahay qabiilkan wuxuu kugu leeyahay. Haddaa dhahda qabiilkan ma aqaan, adna dowladnimadaada ma aqoonsan. Beesha Mursado haddaan nahay, waxaan kaa hayna male. Hadday taliyaasha saldhigga tahay, hadday tahay nabad sugidii, hadday tahay booliskii, hadday tahay dadalacsiintii, hadday tahay wasiir ku-xigeenkii, hadday tahay wasiir dowlihii, hadday tahay safiir, intii kale dadkaaday ku dhinto. Meeshaan waxaa waaye isku taagsi iyo qabiil qabiil jeclaysi laguma joogaayo. Meesha annaga beesha Mursadaannahay 3 iyo 9 gobolka Banaadir xaquuq aan ku leenahay, deegaanaan ku leenahay. Boor bontifeefaa lagu joogaa. Ku dhihi mayna Hawiye ahaan. Maalintaad adiga xilka korto waxaan kuugu qaadayna ilaa hadda kuugu taageersa Hawiyaan nahay. Curadkiyaa tiin ha hadlina, meeshaan la isbari maayo. Xasanow, maanta annaga waxaan kaa rabnaa waxay tahay qabiilkan wuxuu kugu leeyahay. Haddaa dhahda qabiilkan ma aqaan, adna dowladnimadaada ma aqoonsanin. Maalin walba inaad dalka xaraashid, maalintaad imaatid dadkeena waxaa waaye dowladda loogu xoor farto. Waxaan rabnaa annaga nagula sameeyo, nagula dakrifalo ma yeelayna. Maanta ka bacdi waxaan diyaar u nahay inaan waxaan dili karna dilno, adna waxaa samey kartid aad samaysa. Dowladda waa laysku darsado, waa wax lagu heshiiyey. Qof walba dowladnimada waxay ku leedahay, xaquuqday ku leedahay waa inay ka heshaa. Haddayse ka helin, moogtahay, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Xasan, maalin walba dadkeena inta la keeno shaatigaaga. Teeda kale, degmada Hodan xaquuqdan ku lahayn maanta kama hayno. Guddoomiyaan lahayn annaga, guddoomiyihii nin kalaa ka ahoo xaafadda u dhalan, saldhiggii ninaana xaafadda u dhalaninaa ka eh. Maalin walba dadkeena inta ciidan loo keenaa lagu gumaadaya, dhulalkeena la qaadaya. Xasanow, kaama yeelin, ma fahante? Guddoomiye Madaale, ku-xigeenkii aan ahayn, anagoo ahayn guddoomiyihii gobolka kama hayno. Maanta anaga guddoomiyihii gobolkaan noqonaynaa, Hodan guddoomiyaheedaa rabnaa. Haddaad diidda, dagaalay noo tahay. Xasanow, fartaa doontida akhrine. Hadday qabiil noqotana, qabiilaa ka dhalana, qabiilaan ka nahay. Dowladnimada wax laysku darsada waaye oo lagu heshiiyey. Wixii laysku darsado haddii lagu kala didina waa lagu kala baxaya. Dowladdaada ewelba Xamaray ka shaqaynaysa, meel kale ka shaqaynaysa ma lahan. Qabiilaa ku haysto, waxay leeyihiin shaarka dowladdaa haysanaa, waxa nagula dhacaayo waa shaarka dowladda. Ninkii joogo kaarkii dowladda haystaa. Dadkaanadii dowlad kama dirsano. Teeda kale, guddoomiye waaxeedka xataa dadka xaafaddaa u dhasha maaha. Guddoomiye waaxeedka xataa qabiilkiisa u ololeynaya. Dadkan waxa ay ku lahaayeen madalaada waa kow horta inay helaan. Markay helaan kabacdi waxaa waa dhulkan layskugu soo jeesanaya. Dhismaha qofka bilaaba ninaa soo degsaday, guddoomiye Cali Fahla iyo ogow dhahay, ku-xigeenkiyaa og, kii booliska hadeertaa lasoo magacaabaa og, guddoomiye waaxeedkaa og, nabad sugidiyaa og. Ciddaan cid wax haysata male. Annaga maanta beesha Mursado haddaan nahay, ka cawaaqalabateen Mursadow. Waxa meeshaana dhigano madalaad la'aanta waayo. War wasiiraan leenahay male cadaalad dadkiisu u oynaya intuu cadaalad ka yahay wasiirkaas. Teeda kale, xildhibaanaha qabno male. Maanta Dhegdheerow, ninkii wax ogaayaa tahay, dadkan dadka samata bixi lahaayaa tahay, cartaa ka imaatay. Dadkan siday u soo halgameen iyo sida xaaladiisa tahay waa og tahay. Odaygii Mursadaa maanta tahay inaad laakiin ka aamusid maalin walba dadkaaga ay ooyaan, maalintay Hawii noqotana inaa hadashid laysku keeni maayo. Annaga xildhibaanna matala male. Xasanow, qabiilka Mursada laleeyahay kuu istaagsan. Haddaad wax siinaysidna si, haddaadan siinayninna nin walbaba meeshoo wax ka samey karuu ka sameyna.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xabadaa ka dhacaysa meesha. Yaan dhiig wiil Soomaaliyeed laysku daadin, yaan dadka laysku dilin. Dabdamis saybiyaana loo keenaa, taasaa isweydiin leh. Maxaa reerkan loogu soo duulaa? Maxaa reerkan loo qujaqujeeyaa? Ada lagu dari maayo dadka jooga.
Area Saybiano iyo Dabdamiska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War ma lay maqlaa? Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, cid kastaba waxaan ku salaamahayaa mansabkeeda iyo meeqaanka ay ku timid meeshaan. Waxaanan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, bacd alsalaam, hadalku hadduu macno lahaad intii horaa tiri adaa dhimanna looma hadlee, maxaa haraa la yidhaah. Waxaan maqlahay awaamiir ka soo baxday taliska ciidanka booliiska, daqiiqada lagu dari maayo dadka jooga area Saybiano iyo Dabdamiska. Haddaad qarniya ku rarto adaan kuu xaraysanaynaa. Runta in laysu sheegaa fiican. Markaad ilmahaada bannaanka dhigto oo qorraxda dhigto oo roobka u dhigto oo bahalkaad u dhigto, markaasaad cadaalad samaysay aan wada dhigno. Annagu dowladdaan rabnaa, dowladdiid maahayn, laakiin dowladda yaan dhiiqa lugaha loo gelin. Dowladda yaan dhiiqa lugaha loo gelin. Waxaa run ha laysu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi xabadaa ka dhacaysa meesha. Yaan dhiig wiil Soomaaliyeed laysku daadin, yaan dadka laysku dilin. Kor muslinka ba isma dheerna, kor muslinka ba isma dheera. Derbiyaan ku tagnay, waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Madaxweynuhu markuu go-aan gaaro abuu yidhaha meel ha la aado. Maxaa arrin loo furfuraa horta waa isweydiini. Maxaa barnaamijkaas Dabdamis iyo Saybiana loo keenaa? Taasaa isweydiin leh. Maxaa reerkan loogu soo duulaa? Maxaa reerkan loo qujaqujeeyaa haddaan bisa jirin? Mase dowladaan la rabin? War annagu dowladda dadka ugu dambeeya oo taageerayaana, laakiin waxaan diidanahay gardarra qaadan mayno. Cadaaladaan rabnaa, cadaalad ummaddu ha wada aado. Tanna cidku hadduu soo duma laga kici mayo. Adinkana waxaan idin leeyahay wixii Ilaahay siiyey qaata, dhulka ka qaata, noo kala qaybiyana sidaan wax u qaybsan jirnay. Waana aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bal sabdiga meesha aad imaan lahayd iyo dadkii aad dili lahayd baa loo baahan yahay. Xasanow, sabdiga bal dadkaad dishid aan ogaano. Waxaa lagaa celcelinaya sowsay biyaana dadka degan ma ahan. Waxaa lagaa celcelinaya xerayaha dowladda Soomaal, suuqii Bakaarada baa dabada u gelisay oo suuqyada ninka guba waa adig, oo dadka ceelasha waxaa ku gura ee wiilasha caawa xirxiran ee la baabi'inaya tiirka la keenayana kuwa ceelasha ku yiri dadkaa lagu shuba waa adinka. Sambaloolshaa kow ka ah oo adiga laba ka ah oo daalimiin baa tiin oo qaa'imiin baa tiin oo qaa'inul waddan hadduu jira waa adinka. War ummadda islaameed shaqo ma siisaan oo dadka shaqo uma haysaan oo meel ay ka shaqeeyaan ma leh. Meeshaas yartaa ay farfadhiyaan baad waxaa rabtaa inta dabaqya ka dhisatid inaad tiraahdo ciidan baa la siinayaa. Adeer, dalka ciidan ma jiro. Shabaab iyo gafuuro duub iyo adduun isku wax leh baa isugu hara meesha. Adeer, lamana yeelayo midaani, lama yeelayo, lama yeelayo. Gabar gabadheed haddaysa ka soo harin reer abtigay waa ku dagaalamayaan, ama sacaabar gidir ha noqoto ama sacad keli ah oo si gaar ah le loo bartilmaamaysanaya ha noqotee. Adeer, saalfikadan aad wadatid waa saalfikad annaga dhan aan la wada soconno, waana habeen xala tegay, habeen xala tegay. War degaankoodii waxaad leedahay dagaalkoodii baad wiilashii ciidan baad u dirtay.
Shabaab baad dhinac inta uga dirtay baa waxaad tiri war aada Wisil iyo inta ka dhexla iyo baashii ordoo taga ciidan ahaan intaad ugu dirtay. War intaad inta ka soo rogmatay baad ayagii waxaad rabtaa guryaha ay deganaayeen oo hooyooyinkood ay deganaayeen inaad ka guratid baad rabtaa. War gabadha la ciilkaabinaya waa habaryartay, mana la yeelayo caqli wa sharcan cid kaa yeelaysa male hadday gabar gabadheed aysan soo harinin. War maxaad dadka ku baabi'inaysaa ood ku haysataa? Tuug inaad tahay oo qaa'in aad tahay oo Ilaahay aadan aqoon. Xasan Shiqow, maxaad ku haysataa ummadaasay biyaana degan oo aabbayaashood ku dhidhinteen oo waa runtooda wiilashoodii furmaha dagaalada ay ku maqan yihiin? Maxaa kuu geeyey? Bal noo sheeg, maxaa kuu geeyey? War dhul aad kala qaybsataan lama hayo. War ummadda Ilaahay oo dhan oo dhan oo idin eegaysa saabaa laguu eegaya. Xasano, aawa dowladnimadaada caawa? Aaway dowladnimadu? Aaway caawa? Marna waxaad la hoos tegaysaa wiilkii William Muguti baad waxaad leedahay kursigii baan kugu bedelanaya ee kan kale baan kugu bedelaya ee Abiy Axmed ila heshiisa. Abiy Axmed annagaaba kula heshiisin karna haddaad rabtid oo Abiy Axmed geed kasta aad u koraysid, annagaa Abiy Axmed kula heshiisin karnay. Ma annagana weydiisatid? Waa adiga sii ordaya, soo ordaye. Dulliyow dhagaal u dadkaagaad u xoog badan tahay, gurigaagaad u xoog badan tahay, oo kan bakaara gubaya waa adiga, oo kan suuqyada habeenkii gubaya waa adiga, oo waa adiga. Wallaahi ah, waagaan idin sheegana hadeer ma ahayn, waagaan idin sheegana hadeer ma ahayn. Reer abtigayna kuwaana abar gidirna waxaa loo adeegsanayaa afarta duuflaal ee magaalada Muqdisho inta joogta, barina ayaga laysku wada musbaarayo. War dhinac dagaal buu uga kiciyo, wuxuu yidhi Baraawe inta aadaan tuuto inta u geliyo, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed dadkii jooga isku taaga. Okay, dagaal bay halkaa kula jira. Yaa dhimanaya? War yaa la dilayaa? Soo wiil Soomaaliyeed maa midka dhimanaya? Yaa ka naxaya? Hooyadii iyo gurigoodii baa laga tabaya. Xasan in la isku rogmado oo la isku maqnaadu rabaa. Caawa Wisil iyo soonaheeda maxay ay toonay meeshii ii sheeg Bacadweyne agteeda ayadoo dagaaladu Shabaab looga jiray, waata la yidhi soo kala dhaqaaqay maalin dhawood intay yidhahdeen soo kala tagay wiilasha intay cararto Wisil u cararto maalin intii kale waa tii la yidhahda kala tago. Caawa wuxuu u wadaa Puntland inuu geeyo Puntland. Wacalaykum assalaam waraxma. Puntland baa loo wadaa, dekada Garacad in la xiraa loo wadaa. Xasan waa munaafiq, waa dayuus, waa beenaale, Ilaahay ma yaqaano oo waa beenaale oo ummadda Ilaahay ee intaa ummad Ilaahay khalqi Ilaahay sameeye. Xasan afkiisa iyo labadiisa dhagood nin ay ismaqlaan ma ahan. Koonfur Galbeed duulimaad buu u waxaynaya. Kuwa wuxuu leeyahay kasoo baxa saybiyaana, kasoo baxayo hogogalka aad ku jirtaan kasoo buxuu leeyahay. Ciidanka xagga ka dagaalamaya wuxuu leeyahay intuu inta baabi'iyey, intii kalena wuxuu leeyahay war Wasiir u carara. Asagana wuxuu rabaa inuu Galmudug fariisto. Yuu u talinaya markuu Galmudug fariisto? Yaa ka raba caawa Galmudug? Ma hooyada ooyeysa, gabadha Sacad iyo gabadha Cayro caawa ku ooyaya, ka ooyaya lambar Baashi saybiyaana ka ooyaya, miyaad waxaad u fariisanaysaa Dhuusamareeb aad u fariisanaysaa? Sabdiga bal udbaha iyo dhigaha aad haysid waxaad ku soo daysaa xerada i degayin reer abtigay ee saybiyaana agteeda. Bal kusoo daa, bal kusoo daa waxaad haysid oo dhan kusoo daa, bal hala arkay. War qaa'in baa tahay aan yaxyaxaynin, xishoonaynin, ehelnimo aan ku xishoonaynin, oo damiir aan ku xishoonaynin, oo dadnimo aan ku xishoonaynin, oo waxay shala dadku kuu mareen xataa nimaan aqoon baa tahay oo qaa'in oo beenaala ah baa tahay. War shala soo ma ahayn kuwii Farmaajo kaaga hilinayso? Ayaga ma ahayn. War kuwii shalay nimcada ayagoo haysto ciduna aysan la taagnayn, kuwii ilaa Xasan Sheekh noo keenso, ayaga ma ahayn. Masaakaad ugu abaalgudday buqcadda yartaa ay degan yihiin oo Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay inaad adigu dabaq inta ka dhisatid ilmahaaga iyo naagaaga aad ku qoratid.
Muxuu ku hadlay midkaan?
Soomaaliya aabahooda waa dhintay, Maxamed Siyaad Barre, oo haddii bas la sheegayo agoon la sheegayo, anaa kuu sheegayo. Soomaaliya dad jira waay, dowlad jirta waay, population jira waay. Waa dowladnimada iyo dadka in la baro dadka wadcigooda wuu liitaa Soomaaliya.
Waxay iska soo hormariyeen ninkan afhayeenka booliska lagu sheegayo waa Raxan Weyn. Habar Gidiray, dhegaysta, haddii xabad dowladda xaggeeda idinkaga timid, ogaada waa xabad Abgaal ka timid, waa xabad Raxan Weyn ka timid, waa xabad Jareer ka timid, waa xabad 0.5 oo dhan ka timid. Runtan idinkaga hadlaya aniga, Xasan Gurguurtaana hogaaminaya oo ka dambeeya. Runtaan inii sheegaya, Habargidiray, dagaalkaa hadduu bilowdo ilaa dowladda Xasan Gurguurta lasoo afjaro, dagaalkaa ayuu damin. Ayagaana soo raadsaday, annagu ma raadsan, ma doonan. Dhulkaa annagaa degan, 50 sanaa degannahay. Dowladda ay sheegayaan dowlad jirtaba ma aysan hayn. Barqacda annagaa dhulkan ka burinay. Waxaa waa qalimo, waa qalimadii Maxamed Siyaad Barraha ka furannay. Dhul hadday tahay, hadday hub tahay, halkaabaa la joognaa. Waxaan ku garaaci doonaa madaxtooyada. Runtaan ka hadlayaa. Halkan waxaan uga baaqayaa ciidamada Habargidir.
Ee dowladda ku jira ee lagu sasabayo. War i dhagaysta, markii hooyadiin iyo carruurtiinnii lagu soo duulay, adinkana laydinku qancinayo la dagaala argagixisada, waxaad tihiin dulmanayaal labada dhinacba ka gubtay. Dagaalama oo dhulkaa dhiciya. Waxaa kaloo inii sheegayaa, dhulkaa dadamiska haddii la bixiyo oo laydin qanciyo oo laydin sasabo, kadibna aad ka guurtaan, waxaad ogaataan meel kasta oo dhul dowladeed ku yaallo oo Habargidir degan tahay, hadduu dabaq ka dhisan yahay iyo hadduusan ka dhisnaynba, inaad ka guuraysaan. Kani waa tijaabo. Tijaabadaas haddaad ku dhacdaanna, ogaada waad gasheen. Haddaad iska difaacdaanna, waa sidaas iga difaacdeen.
Haddii ay cadow nagu noqdaan, hoggaanka booliska si gaar wuu noo arkay. Waa nin Etoobiya ka yimid oo carro shisheeye laga keenay oo shisheeye ku kora. Waana necab yahay, annaguna waa necabnahay. Waxaan leenahay, sulubow lagu siibiyey oo saacu kaa wareeg, sulubow lagu siibiyey oo saacu kaa wareeg, Darajadaad sidati sakan eebba kaaga qaad. Saboolow, sabooloo saacad gudaheed ku saabir noqo, sabool oo saacad gudaheed ku saabir noqo, sabool oo saacad gudaheed ku saabir noqo. Ilaaha sarreeya sababteenna kuu ciqaab, sunaamiga iyo habaarkeennu kula sabee. Ilaahay waxaan ka baryay in xilka lagaa qaado oo aad xil weydo oo balaayo Alla kugu fadhiisiiyo oo sidaadaba taliya iska daaya, Ilaahay dhulka hoostiisa ku geeyo haddaadan naga leexan. Madaxweynaha waxaan leenahay, waad u dhaarata waddanka, dadka inaad qaarna aad mukayf dejiso, qaarna aad cayriso. Haddii diintu ku farayso, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Annagu waa kuu ducayna, ku habaari mayno. Maalin baan halkaas ku saaray, welina waa ii saarantaa. Naga leexo, naga leexo, ilgaara nagu fiiri, dadkaada u nax, berri adaa wax lagaa weydinhayo yoomalbacsi.
Madaxweyne, daraataan qaxnay oo guryaheena ka orodnay, aan 2 bilood dhalata dhammaata, aan biyo ibaad ka quusanay, aan harso weyn, aan hooyo weyne, aan la dhahay cagafaa inta taagan, haram cadaa timid, intaani lagu dili, intaa kale lagu yeelay mudaaharaad, xabad nooma yareen. Waa kala orodnay, gurigeeni aan ka orodnay. 2 bilood dhalata dhammaantaan duurka soo wareegeen, aan soo foos wareernay. Madaxweyne, tii daraad yaa noola celin, tii daraadaa weli dhagteena ka muuqata, ilinteena ma cadda, ma madooba. Madaxweyne, codsiyaan wadanaa, owlaadaan noo joogta, rafaad ma karno, maalin walba rafaad ma laga baxo. Maalin walba rafaad, waddankiioo nabad jirta aan qax aragnay anaga, waddankiioo nabad jirta oo dowlad jirta oo dowlad jirta, nabad jirta, aan anaga qax rafaad aan aragnay, rafaad lama haddii aan noola celin.
Haddana dowladda inay noogu jawaabto baabuur waaweyn aan ku xaraashaynaa sidii rohingihii camal, taas waxa weeyaan ma soconayso. Dowladdana kama aynan filaynin. Dowladdu waa dowladdeennii, ma ahan in macnaha ay noola dhaqanto si ajanabi camal ah. Dad muwaadiniinana ajanabi annagu ma ahin, dad Soomaaliyeedaan nahay. Madaxweyne, taa ma kaa filayno, kaamana yeelayno, kaamana akhrisanayno. Madaxweyne, naga leexo, dadkana naga dhici, adiguna mas'uuliyad samay. Rohingya maahin, hana baabi'in. Dan guudaan ku deganna, dan guud annagaa u baahan basaaka. War bedarka ma heli karno, koob shaa ma heli karno, ilmaha waxbarasho ma haystaan, diifkay daadaadinaya. Toban toban inaad noo quuri weydo, madaxweyne, hanugu ma aha. Toban toban masaakiinana, toban tobanaan degannahay.
Haddaa guurno, meelaa imtixaanka dowladda ka galna ma haysano, lacagaa hadeertaan ku guurnana ma haysano. Maalin dhaweedaa nala guuriya, haddana waa soo laaban, haddana waxaa nala dhawayaa guura. Xaafadan waa degannahe, meelaa u guurna ma haysano, meelaa degna ma haysano. Imtixaan dowlad meelaa ka galeena ma lahan. Haddaa imtixaanka dowladda haddaa ka baaqanana, imtixaan ma gudbeyno.
Annaka geeriyaan ka xignaa, geeriyaan ka xigna, in la raro geeriyaan ka xignaa. Ma nala raraayo, waa ku dhiman karnaa. Dad maataan iska nahay, dad maataan nahay oo qaxootiya yaa meel gurna ma naqaano, meel aadan ma naqaano.
Inaa maalin kasta taliyaha booliskii baabuuraa niila keena, niila saara, intuu noo wadaa, meeshuu noo wada weydii taliyaha booliska. Marka cali maan anaga hanoo imaado, hala arko.
Madaxweyne, adiga cilladaada waa sheegaynaa. Cilladaadu waa dhul, dhulka dadka ka dhici, deegaanka dadka la barakicinayo. Cilladaas waa kugu soo laalaabata, madaxweyne. Waxaan leenahay maxkamadda, wax maxkamadda sare ayaan waxaan u qaadanay racfaan. Racfaankaasaan ka war sugaynaa. Haddii racfaankaas aan waddo ka weyno, waxaan leenahay dadku waa fasaxan yihiin. Waxaan leenahay dadka deegaanka ah meeshaan waa ku dhimanaynaa, ka guuri mayno. Waxaan kaloo u sheegaynaa matalaad inaanan haysan. Waad u jeediin, ballanqaadkii waa eber. Meeshaan kama tegi doonno, waa ku dhiman doonnaa. Wuxuu yidhi Sulub, ninka la dhihi jiray, oo wuxuu yidhi baabuur waaweynaa laydiin keenahayaa. War midab kala soc baa xaggee naloo dhigaya annaga? Meesha naloo dhigaya xaggee weeye? Ma guryaan ku leenahay annaga? Ma Etoobiyaan baana?
Intaa isleedihiin Habargidir la xifaaltama oo jaalajigareeya, lafkaa weyn way idi jebisaahe, yaysan Habargidir idi jebin. Anaa runta idii sheegay, Habargidir waa qaxooti, meesha ka imaataa loo qaxinaa. Anaa idii sheegayo, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan oo dowladda ku wada jiro oo dhinaca iyo Habargidir oo dhinaca, wallaahi bilaatala Habargidir oo dhinaca guuleysanayso. Birito waa 20-ka bisha, birito waaye, waxba nagama xigo. Adikoo dhan israaca. Dadka hadda sheeganaya dowladdiina ay ka leeyihiin, xitaa qabiilada kaloo Soomaalida ku darsada ee biri Saybiano hal qol oo ka mid ah dumiya, iska daa inaad dadka xisaan. Hal qol oo Saybiano ku yaalo birito, bal haddaa xaniyo leediin hala dumiyo. Habargidir oo 52 dowladood ay wax ka qaadi weysay aratiin adigoo mataqaanaa oo waxba ahayn inaad wax ka qaadaan. Waana anaa runtii idii sheegayniyow, Habargidir iyo dabba laguma dhedheelo. Anaa runtii idii sheegay, ka fogaada dadkaasa, laga fogaado, lama xifaaltami kartaan, wallahi inaadan la xifaaltami karina, banaankaasa laga maro dadkaas. Xasan Sheekh Maxamuuda inuu ugu tegay Wasil ba wuxuu yidhi: "Habargidirey," xitaa marin, "Habargidirey, sacadow garkaa idi haastaahe, dhulkaa ila xureeya, mise gawaayo Ceeldheer ha lay raaco." Xasan Sheekh Maxamuud afkiisaa laga hayaa. Ninka hadda nabad sugidda haasto Sanbalooshaan wuxuu yidhi: "Hagaraa idigu jirta ma ahane, Soomaali dhanaa xurey kartaan." Sacdow, dowladdii aqirayso adinka wax awoodda mataqaanaa sacda artiina ku degdegtaan. Haye aadahe, waxaa ka heshaan waxbaa iga siinaa. Saybiano waa seef, anaa idile. Habargidirna xaba lagama cuni karo. Waa idin salaamayaa.
Haddaa guurno meelaa imtixaanka dowladda ka galna ma haysano, lacagaa hadeertaan ku guurnana ma haysano. Hadeer guurana la leeyahy, haddaa guurnana imtixaan dowlad ma gali karno. Dowladda waxaa ka codsan lahaa inaan iskeen deyso. Waxaa ka mid nahay dadka xaafadda degan oo lay guurinayo. Sanadkan soo socdana waxaa gal rabnaa imtixaanka dowladda. Haddaa guurno meelaa imtixaanka dowladda ka galna ma haysano, lacagaa hadeertaan ku guurnana ma haysano. Maalin dhaweedaa nala guuriya, haddana waa soo laaban, haddana waxaa nala dhawayaa guura. Xaafadan waa degannahe, meelaa u guurna ma haysano, meelaa degna ma haysano. Imtixaan dowlad meelaa ka galayna ma lahan. Haddaa imtixaanka dowladda haddaa ka baaqanana imtixaan ma gudbeyno, sababtoo imtixaankan muhiim ayuu nuu yahay. Hadeer guurana la leeyahay, haddaa guurnana imtixaan dowlad ma gali karno. Dowladda waxaa ka codsan lahaa inaan iskeen deyso.
Xaafaddaa ma ku dhalatay?
Xaafadan haa, waa ku dhashay.
Haye, meeqa sana joogta?
Adi waxaa joogaa 17 sano.
Haye, intaas xaafadan wax ku baranaysa?
Intaas xaafadan wax ku baranay.
Dowladda maxaa ka dalbanaya hadda?
Dowladda waxaa ka codsan lahaa inaan iskeen deyso. Xaafadan waa ku dhalanay, waxbaa ku baranaa, inaan iskeen deyso aan ka codsan lahayn.
Waryaa, adiga dhibka ku haysto muxuu yahay? Mii sheegi kartaa? Magaaladii aaba amnigeeda sugi la'dahaye, waay adiga shaar dowladeed inta soo xirato aad rabtaa shacab guryahooda inaad uga saarto? Waryaa, guryahan dowladda iskale aad leedahay horta yaa kaaga sheekiyey khuraafaadkaas iyo khiyaaligaas? Yaa kaaga sheekiyey? Guri ee dowlad leedahay ma jirte, guryahan dadka iska lahaa degan. Haddii aad rabto shaar dowladeed inaad wax ku dhacdo ama guryahooda aad ku billiqaysatana, waxaad ka hesho waxba ha iga siinin. Wadankaana dib inaa u celidaa rabtaaye, soo wada bax, waxa haydana soo daa. Teeda kale, markaa leedahay dabdamisaa laga dhigaya meesha ama xero ciidanaa laga dhigaya, intee ku aragtay magaalo dhexdeeda oo dabdamis ama xero ciidan laga furaayo? Ma ii sheegi kartaa, waryaa? Waa ognahay dhulkan waa gadateen, shisheeyaad ka gadateen, sida Xalanoo kalea rabtiin inaad gaalo ku wareejisaan, laakiin cid idinka yeelaya ma jirto. Runtaa idin sheegaa, haddii aad shaar dowladeed rabtaan inaad shacabkan aad ku dhacdaan guryahooda, ayagaaba iska leh. Horta yaa kaaga sheekiyey guryahan guryo dowladdu? Ayaa kaaga sheekiyey? Sabarloogooyinkooday u haystaan, ayagaa degan, 30 sano iyo ka badayna degan yihiin, wayna degnaan doonaan ilaa ay naftooda ay ku jirto, way degnaan doonaan. Haddii aad rabtaan in waddankan dib aa u celidaanna, soo wada baxa, soo shita, waxa haydaanna soo daayaniyo. Shaar dowladeeda noo soo xiranaysaa. Waxaa la yidhi, "If you cannot kill the message, kill the messenger." Haddii aad dowladnimo la imaadaan, dowladnimadan dilaynaa. Anaa runta idin sheegaynaa, wax aan qarimaha dadaa dhow waxay ku dhahaan qabiil qabiil iyo waxaas, wax iga gala ma jirto. Qof walboo la dulminayo aniga ma fiirsan karo, runtaa kuu sheegaa, dulmigaa ku socotiin. Teeda kale, dabdamiska magaalada hormuuda maamusha, ayadaana maamulkeeda iska lah. Dowladda waay ayada dababkii ka kici jiray waagii hore ee Bakaaraha iyo maxaan ku rahdaa Xamarweyne iyo isheegay qaraxyadii dhici jiray, ayada intay jirtay? Kuwa hadda kadib soo socda may mas-uul ka tahay? Kuwaas mas-uulka ma ahayn? Ma ii sheegi kartaa? Waryaa fiiri, wax ma nii sheegaaniyo, dadkan dad la taabta ma ahane. Wadankan amnigiisa iyo wixiisaan ka fikiraynaye. Nimanyo, haddaad ka fikiri weydeen, wallahi waa laisku baabaa'a. Dagaalka saddexaad adduunkaa bilaabaro mahno, anagana dhankeena ka galaynaaniyo, wax aan qariimaha. Adigana doqolna soo dirsada ha noqonne. Waxaan kuu sheegayaa, ciddii wax dulmida iyo ciddii ku raacdaba waa isku mid, cid loo aabayeelaya ma.